Badda Somaliland iimaha shacabkeedaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimis.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabku bilaayadakuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq. Adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlaynaa. Annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco. Raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay. Awood ma nihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad
Waa mudaharaad qaadno, aynu iribadka istaagno. Isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya. Wallaah muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan ba walla oo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Anu haddaan dhalinyarnahaana ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Itoobiya dhulkeeda. Aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan ba walla. Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno. Isagiyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya. Wallaah Somaliland la sheegaya inayna 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Waa dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Marka war wallaahi waxaan waa ka soo horjeednaa.
Dumarka waxaan ka codsanaynaa 120 milyan oo Etoobiyana ay iska celinayeen. Ragga Soomaaliyeed afar nin micnaha afar xaasle ha loo fasaxo. Muuse Biixi wuxuu u mooday mooto la ijaaraya. Ani mootaa leeyahay, mooto waa la iska ijaaraa. Ninka macaa ninka anoo qonaa mooto aa ka ijaaraa. Muuse, waxaan kuu sheegaynaa adiga laftigaa inaa afgembi kuu qabsano, aan meesha aan kaa wareejino. Somaliland waa isku tashan weysay, anagaa u taleen markaan. Wallahi heshiiskaas waa mid aan la soconay 2 sano kaamila. Abiy wuxuu dhahayay xoog aan ku rabaa ama xaylad. Aniga haddaan Soomaali shacabka ee dhalinyarada Twitter maalin kasta waa ku falanqeynaya, laakiin hal siyaasi oo soo jeeba male. Haddii soo hadleen asaxaan codsi weli Xasan oo jaanis haystaa. Walaalow, weli waa yarnahay, 15 jiraan ahnay, inaa aroos maca ma rabno. Hal mida kaa codsayna, nafasax. Maanta Itoobiya waxaa waa ku duulaynaa, baddaas annagaa soo ceshanayno. Labo, Xasan waxaa ka codsanaynaa dastuurka laba shay ha ku daro. Odaygii 60 sano oo jiro qoriga ha qaato. Labo, dumarka waxaa ka codsanaynaa 120 milyan oo Etoobiyana ay iska celinayeen. Ragga Soomaaliyeed afar nin micnaha afar xaasle ha loo fasaxo. Halaasaan ka codsana insha Allah. Xasanow, anina isoo wac dagaalka Itoobiya. Wallaahi billahi talaa waan ku raaca. Wallahi hooyadiina waxay dhahday waa kuu duceeyay, dagaal gal insha Allah.
Bal ka waran hadda, maxay ku muuqataa in Etoobiya la siiyo qayb ka mid ah?
Muuse Biixi wuxuu u mooday mooto la ijaaray. Ani mootaa leeyahay, mooto waa la iska ijaaraa. Ninka macaa ninka anoo aqoonaa mooto aa ka ijaaraa. Muuse Biixi badda wuxuu u mooday mooto la ijaaray. Laakiin Muuse, waxaan kuu sheegayaa, Muusow, waxaa la ciidanka fasax, laakiin badda ma fasaxinow. Muuse, waxaan kuu sheegaynaa adiga laftigaa inaan afgembi kuu qabsano, aan meesha aan kaa wareejino. Somaliland waa isku tashan weysay, anagaa u taleen markaan.
Maxaa ka dhalan kara tilaabadii heshiiska ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya?
Wallaahi waxaa ka dhalan karo waa arrin mucjiso waay. Inta ooluna bad Soomaali ee leedahay haddaan leedahay waa fasaxay. Haalahaasoo Soomaali kan dhalanaya jiilka jiilka Abkow hanti ay leeyihiin aa fasaxday adoo Soomaaliya weliba daada waxaa jirtaa 80-aa jirtaa, intaasoo uma dhalanaysa oo micnaha hanti ay leeyihiin aa fasaxday. Marka Muuse, haddaa dhimatana godkaasna waa kuu soo habaarayna, la soco. Haddaa nooshana waa ku soo habaaraynaa. Hadda waa kasta jaanis haystaay, toobada furtahay. War inaad hore waa ka laabto, wixii waa micnaha waa been, waa dheh.
Fariinta hadda aad diraysa maxay tahay?
Fariinta waxaan diraynaa, Xasanow, mar kasta iyo habeen kasta diyaaraa kuu nahanay dhulkaas inaan soo ceshanno. Adaa amarkaa sugayna, amarna sii.
Tilaabadan Soomaali midayn kartaa?
Tilaabadan waxaa midaysay Soomaali 100% waa midaysay. Tusaale waxaa kuu filan, ani waxaa isticmaalaa minaha baraha bulshada ee TikTok. Xalay ani xalay dhan ma seexan, emotional. Dhalinyaradii waa subcanay, warsaa xal ma, warsaa xal ma. Waxaan dareemnay odayaashii oo Xamar inay duqoobeen dareemnay. Waddanka anagaa iskale, waddanka anagaa difaacin insha Allah. Ilaa xal lam heena ma seexan wallah. Salaatuul maa xalay waa tukana, Ilaah u baryay inaan baddaas aan soo ceshanno.
Habeen iyo 2 maalmood gabadh baan dhakhtar ku hayadoo maan kala ogeyn waxba. Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeyaan horta Somaliland waa mid. Waxa weeyaan Somaliland markay maanta siisay Saylac Abiy Axmed, may Saylac markay siisay, Berberana wuu ku socdaa, Saaxil buu ku socdaa. Misagaa lahaa xagguu uga yimi? Waxa weeyaan raggu iyo dumarkuba dhexda aan xidhanno, arrintaa aynu ka hadalno, aynu dhexda xidhanno, gaalka gacan bira iskaga qabanno. Waxa weeyaan gaalka madowuun maaha, gaalka madowuun maaha, hadhada iyo ciilkaa iga tan badan. Gaalka madow hadalkuu iga tarjiilaya. Gaalka madow maaha, kii caddaana dabadu ku hayaa. Badda Saaxil ilaa badda Soomaalidu haysato, ilaa buuraheenna, ilaa shidaalkeenna, gaalaa isha inagu haysa. Waxa weeyaan aynu iska qabanno rag iyo dumarba.
Maxay haydeyn Oromadu maanta dalkeenu way ku badan tahay, 2000 Oromaa jooga. Maxay waxba dalka kuma soo kordhiyeen? Beritoole markay dekeda qaataan, 50 sano kadib ninka Oromada kama dhaadhicin karno. Maxay haydeyn dekedan idinka maydaan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Saasaanay ku qaadanayaan, lagamana awood military baanay ku qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay inu dekeda Somaliland u Itoobiya mar walba in la siiyo annaga waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliyana lagu daro, sababta annagu Axmaaro waxba nagama dhexeeya, aqoonsina kama rabno, aqoonsina caalamkan ka rabna, Itoobiyana aqoonsi nooma hayso.
Boorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysanay. Saaka markii la yidhi Abiy baa dekadii la siinayaa oo loo 20 kilomitir baa la siinayaa, ma seexano, ma qadayno, ma quraacano ilaa Oodweynaanu soo soconno. Aniga inankayga iyo odagayga waa qaranka. Hasiin baan ku idhi dekadnin, mana aqbalayno, mana aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Baasaboorka madaxa bannaan baanu haysanaa, meeshan doonna waanu ku tegaynaa. Ma doonayna Itoobiya, Soomaaliyana waanu ka gonay beri hore. Waxaasay nagu qarxiyeen diyaaradaha, ma doonayno, taayadaanu haysanayna.
Sababtoo ah maxay haydeyn Oromadu maanta dalkeenu way ku badan tahay, 2000 Oromaa jooga. Maxay waxba dalka kuma soo kordhiyeen? Beritoole markay dekeda qaataan, 50 sano kadib ninka Oromada kama dhaadhicin karno. Maxay haydeyn dekedan idinka maydaan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Saasaanay ku qaadanayaan, lagamana awood military baanay ku qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay inu dekeda Somaliland u Itoobiya mar walba in la siiyo annaga waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliyana lagu daro, sababta annagu Axmaaro waxba nagama dhexeeya, aqoonsina kama rabno, aqoonsina caalamkan ka rabna, Itoobiyana aqoonsi nooma hayso.
Aan dhagtaydu maqlay 2 habeen iyo 2 maalmood gabadh baan dhakhtar ku hayadoo maan kala ogeyn waxba. Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeyaan horta Somaliland waa mid. Waxa weeyaan Somaliland markay maanta siisay Saylac Abiy Axmed, may Saylac markay siisay, Berberana wuu ku socdaa, Saaxil buu ku socdaa. Misagaa lahaa xagguu uga yimi? Waxa weeyaan raggu iyo dumarkuba dhexda aan xidhanno, arrintaa aynu ka hadalno, aynu dhexda xidhanno, gaalka gacan bira iskaga qabanno. Waxa weeyaan gaalka madowuun maaha gaalka.
Madowuun maaha, hadhada iyo ciilkaa iga tan badan. Gaalka mardo hadalkuu iga tartiilaya. Gaalka madow maaha, kii caddaan dabadu ku hayaa. Badda Saaxil ilaa badda Soomaalidu haysato, ilaa buuraheenna, ilaa shidaalkeenna, gaala isha inagu haysa. Waxa weeyaan haynu iska qabanno rag iyo dumarba.